Gaar ahaan baagay waxaa ka socda shirkadda Hormuud iyo muslimiinta, gaar ahaan walaalaha Ilaahay waxa u dhiibay. Waxa ka codsanaa dhulkaas inuu la ii gado, Ilaahay dartiis la ii gado. Macnaha sadaqatu jaariya waay, sadaqa jaariyana ma gocaysa. Rasuulka sal Allah alay slam meelo badanaa arday xadiidka ka sheegay.
Daawadayaal, waxaa ila jooga macalin dugsi Qur'aan oo doonaya dugsiga in la dhisa. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada u share garay. Macalinkan wuxuu ka mid yahay dadka baahiyada gaarka ah qaba, islamarkaana dugsigan arday badanaa dhigato. Waxaa la rabaa in arday ka iflaaxda diinta Islaamka ay kasoo baxdo, islamarkaana ardaydaasi beri ay dadka kale ay wax sii baraan iyo caruurta kale ee mustaqbalka imaan doonto. Adiga share garay, saaxiibadaada gaarsi. Kusoo daawateen macalinkan dugsi Qur'aan ayuu haayaa. Muuqaalka like bada saara, sii share garay, saaxiibadayna gaarsiiya. Wuxuu rabaa in ardaydaasi loo helo dhul bannaan oo dugsi laaga dhiso, dugsigaas si beri mustaqbalka ay arday Soomaaliyeed uga soo iflaaxdo. Ilaahay dartiisa lagu soo caawiyo. Muuqaalka hala share gareeyo, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Soo dhowow macalim, shacabka Soomaaliyeed maxaa ka codsanay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed waxa ka codsanaa Ilaahay subxaana watacaala haddii raalle ka noqdo oo Ilaahayna noo ogolaado, waxa rabaa dhula u baahanahay dugsigaas. Mar badana aragteeda meelo badan la geeyey, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka ahaatay, ilaa hatana dhul aan hata u helayna ma jirta. Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, waxaa idinka codsanaa intoo dugsigaas dhul la iiga helo dadka shirkadaha iyo dadka ganacsatada ah. Ilaahay subxaana watacaala xoolaha u dhiibi. Gaar ahaan baagay waxaa ka socda shirkadda Hormuud iyo muslimiinta, gaar ahaan walaalaha Ilaahay waxa u dhiibay. Waxa ka codsanaa dhulkaas inuu la ii gado, Ilaahay dartiis la ii gado. Macnaha sadaqatu jaariya waay, sadaqa jaariyana ma gocaysa. Rasuulka sal Allah alay slam meelo badana arday xadiidka ka sheegay, Qur-aankana meelo badana laga sheegay. Walaalayaal, codsigay waa intaasa ka kooban yahay. Kole dhul ana dega ma rabo, dhul aan ka manfac kale ma rabo, laakiin diintaas Ilaahay subxaana watacaala intii muslimiintaas ka bara a u baahanahay, taasaa idinka codsanaha.
Macalinkan wuxuu codsi u dirayaa shirkadda Hormuud Telecom, sidoo kaleenta walaalaha Soomaaliya inay soo caawiyaan. Muuqaalka like la saara, hala share gareeyo. Waa macalin dugsi Qur'aan, wuxuu u baahayaa dhul uu dugsi laaga dhiso. Qof walboo daawanayo waxaa laga codsanayaa $1, $2, $5 inay kusoo saacidaan. Horaa waxaa loo yiri qureysho aruurta bulac way jiidaa. Shirkadda Hormuudna codsi ayuu u dirayaa. Qof walboo muuqaalkan daawanayana waxaa laga codsanayaa inuu soo saacido, meel walba uu awoodo inuu dhulka ugu iibiyna inuu ugu iibiyo. Dhulkaas waxaa la rabaa in arday Soomaaliyeed oo walaalihiina ah lagu baro diinta Islaamka. Adigana ajirka qeybaa ka lahaanaysaa. Waa sadaqa jaariya, waa sadaqa aan dhammaanaynin. Waxa maanta aad baxsato ayaad beri ku liibaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana hore ayuu u sheegay, sadaqadaas sideedaba yaraa ma gasho. Soo dhowow macalin.
Walaalayaal, waxa u baahanahay dhul waqaf ah oo dugsigaas madarasadaas Muscab bin Cumeer la dhahay oo inuu ka dhisto a u baahanahay walaalayaal. Gaar ahaan walaalahay shirkadda Hormuud aragdeeda baagasna ka socda, in kasto qof kasto islaam ah waxa awoodana waa baagay waa gaara. Intii hadda maanta waxay ii awoodeen ha ii share gareeyeen, leegna ha ii saareen. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda aragdeeda aakharaha ku siiya, insha Allah.
Hormuuda baaq u diraysa?
Haa, Hormuuda baa u dira.
Haye, maxaa ka codsanay shirkadda?
Waxaa ka codsanaa dhul inoo ii gado, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii raalle ka noqdo, dhulkaasna madarasadaas laga dhiga.
Ardayda meeqa ah?
Ardayda kulley arday badana joogta, 90meey waa ka badan yihiin, 100 hataa kulley waa xisaabtooda. Laakiin ninkii rabona waa dugsiga madrasada imaado karaa oo imaan kara, waan ogaa karaa. Marka dhibka keenin waxa waaye 24-ka haddii Ilaahay subxaana watacaala raalle ka noqdo, meeshii ilmihii musqul malaha, dhul oo islaam iska leh hata la degan yahay, qofkii walaala dhulkiis waa u baahan.
Ugu weyn ee ku haysata maxay tahay?
Dhibaatada ugu weyn oo iga haysta waxa waaye Muqdisho dhowr meelood madraso ka dhigi. Intaas waxa waaye saa loo joogo maamula imaana, waxa la leeyahay wadadan meeshan wada imaatay, dugsiga meeshan ka fujiya lagu leeyahay. Hadda meesha ku fujido meel kale aad geenaysa malaha. Marka waxa go'aansaday anina ma haddii Ilaahay subxaana watacaala haddii raalli ka noqdo, waxa go'aansaday inta muslimiinta codsi u dhiibto meel madrasadii oo loo fujinayno, nus boos ahaato, boos ahaato, wixii Ilaahay subxaana watacaala qofka Ilaahay iga soo qaaday, taasaa codsanayaad.
Asxaabta, muuqaalka nala daawada uu macalinka soo duubay. Geeya asaga ma laha, waa dhul baryata ah. Wuxuu u baahan dhul waqaf ah oo dugsiga laaga.
Sida aad soo daawateen, macalinka ardaydan oo dhan ayuu gacanta ku hayaa. Waa macalin 25 sano dugsi Qur'aan dhigayay, arday badanna ay ka aflaxeen, guurguuroona uu dilay. Marka wuxuu codsanayaa walaalaha Soomaaliya iyo shirkadda Hormuud inay soo saacidaan, dhul loo iibiyo, loo dhiso, ardayda Soomaaliyeedna wax uu ku baro, asagana uu dego, si ardaydaasi ay u noqdaan arday beri mustaqbalka dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaco. Walaal walba waxaa laga codsanayaa macalinkan, maadaama uu ka mid yahay dadka baahiyada gaarka ah qabo, in la soo saacido, dugsigaas lagu garab istaago, ardaydaasna la dhiirigeliyo, ajir la shaqaysto, Ilaahay dartiis loo caawiyo. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waxaa ka codsanaya walaalaha muslimiinta, gaar ahaan shirkadda Hormuud. Waa saa hata walaalkay oo sheegay waay waxa dhibka ii keenay oo muslimiinta hata hortooda usoo fadhiistay inuu dhibaato badan imaatay. Dhibaatada waxaa ka mid ah haddii aday meesha dugsiga ka haysata, waxaa lagu leeyahay meeshan wado waay, ka fuji, ogow waa lagu leeyahay. Meel adag geynaysina maanta malaha. Marka maalin Ilaahay keen inta guur hagu guur, anigana awoodaas oo maanta hata arday walaalaha muslimiin ay dhisan, haddana beri fuji, haddana walaalaha muslimiin waa codsa. Waxa go'aansaday inuu walaalahay muslimiinta u bandhigto dhul ii gadan, taas oo codsiga yahay.
Lambarkan shaashadaa soo saaraynaa. Aada u mahadsantay. Muuqaalka like sar, share garee. Waa saaxiibkiina Catooshare. Macalinka ah la soo caawiya. Cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socod. Nabadgelyo.